Waxaa magaalada Amsterdam ee waddankan Holland ka furmay cayaarihii Amsterdam Football Tournament IFT oo sanad guuradii 10aad ah. Sanadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxo aad u badan oo Soomaaliya oo ka kala yimid Yurub afarteeda gees. Iyadoo runtii aad cayaaro loogu soo bandhigay ayaana waxaan nasiib u yeelanay Cabdixakiin oo ah xubno firfircoon ururka Hirdana ka mid ah, bahda saxaafaddana door weyn ka cayaarayay, inaanu ka weydiino. Cabdixakiin, sawey dareenkiinu maanta?
Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore soo dhawow dalka Holland, ku soo dhawow gaar ahaan magaalada Amsterdam. Iminka waxaan ku sugannahay Sporthallen South ku yaala magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Waxaana sanad kasta lagu qabtaa xilliga qaboobaha ciyaaraha IFT Amsterdam Futsal Tournament oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Hirda ee fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam. Waxaana inta badan ciyaarahan loogu qabtaa ama looga gol leeyahay inay isku bartaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan ku wada hadlin afka Soomaaliga, si ay isugu bartaan, connection ama wada shaqaynna ay dhexdooda u marto. Sanadkan ayaa waxa ay noqonaysa waxaa ka soo qayb galay 24 kooxood, aan raade 16 kooxood waxay ka yimaadeen dalka Netherlands, halka sideed kalena ay ka yimaadeen qaaradda Yurub. Waxaana hadda wada ciyaaraya xulka qaranka Morocco iyo weliba qayb ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay ciyaaraha, iyagoo ciyaar saaxiibtinimo ciyaaraya. Sidaad u jeedaanba, waa ciyaar aad iyo dadku ay u xiiseynayaan, isla markaasna ay danaynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama labada calan ee calanka Soomaaliya iyo calanka Morocco halkaan la keenay.
Waxaa ugu muhiimsan in dhallinyarada Soomaalida ah oo aan ahayn kuwa Holland ka yimid oo keliya, xataa kuwa waddanka dibaddiisa ka yimid, inay halka ku kulmaan oo ayaga laftigooda isbartaan waa arrin muhiim ah. Tan kale, isboortiga runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay muhiim u ah, ama waxaa la dhihi karaa waa balwadda ugu fiican, waayo waa arrin suurta gelinaysa inay dadku mar wada farxaan ama ay mar wada xanaaqaan. Marka runtii ururka Hirda inta qabisa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Inay maanta cayaarihii, waxaan ku faraxsannahay inay maanta cayaarihii noo furmeen. Cayaaraha kale waxay soconaya ilaa berri. Marka waxaan cayaaraynaa annaga, aniga waa gabadha walaashay soo socda ka socota Ingiriiska, anoo Jarmal ka socdo. Waxaa wadna laba kooxood oo Jarmalka, Ingiriiska oo gabdhaha ah.
Gabdhihii calanka busta ka jafaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay garsooraha kubadda koleyga ee ciyaaraha gabdhaha u qabanaya. Insha Allah waxaan jecelnahay beri inay noqoto finaalkii. Wabilaahi tawfiiq.
Maanta alxamdulilah, horta sidii aan ugu talagalnay ciyaaraha noqdeen. Waa mahadsan tahay Somali Channel iyo Cabdixakiim iyo kulli kula shaqeynaya dhammaan. Maanta sidaan ugu talagalay, alxamdulilah, inta badan waa ujeedaa si ciyaaraha u socdaan, live waa loo fiirsanaya. 24 kooxood baa kasoo qayb galay, sideed ay tahay Dutchna, sideed ay tahay gabdhaha ka imaaday. Marka alxamdulilah, si fiican u socdaan. Wallah, hadafkaan lahayn waa gaarnay, waayo waxaad aragtaa si dhalinyarada Soomaalida ciyaaraya inaysan ahayn dad macnaha hadda dhalinyarada la ciyaaraysa waa dhalinyarada ka timid.